Waxaa maanta si rasmi ah xilkii loogu kala wareejiyey maamulaha hore kastamka Saylac iyo maamulaha dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Xil wareejintan oo ka qabsoontay magaalada Lowyacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xildhibaan Cabdikariim Aadan Kibaar, taliyaha ciidanka talbataariyada, taliyaha ciidanka socdaalka, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Kaloon runtii halkan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa maamulihii hore ahna iskuduhii Faysal Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo runtii in badan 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 halkan aan isla wada joognay, ka wada shaqaynay muddo badan, oo si wanaagsanna noola shaqaynayey, aad iyo aadna noola shaqeeyey. Kolley wax badanna oonan markii hore jiri jirin kusoo kordhiyey degmada, hadday xafiisyo tahay, hadday maamul tahay iyo hadday shaqo tahayba, wax badan kusoo kordhiyey. Runtii annaga inaan kula shaqayno oon had iyo jeer wax kasta oo aad ku jirto iyo xaalad kasta oo jirtaa aan kaa war hayno, annagana aan naga war hayso, kulana shaqaynana diyaar baan kula nahay. Adigana waxaan kaa rajaynaa kolley inaad sidaa iyo si lamida noo shaqayn doonto. Waana ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, soo dhow baan kuleen adiga.
Maamulaha cusub ee kusoo dhawaado degmadan hore uu joogayey, uga soo shaqeeyey muddo ilaa aan 5 bilood ku qiyaasi karo ama 4 bilood aan ku qiyaasi karo uu joogay oo hore, oo ninkii isaga xilka ka tirsaday ayuu xilka kasii tirsaday Faysalna, saasay ahayd. Marka waxa weeyaan kuma cusba degmada maanta.
Nina waa tegaya, nina waa imanaya, waana sunnaha dowladnimo in isbeddel. Faysal waxaan leeyahay meel khayr le Allaha ku geeyo.
Dhanka kale waxaa khudbad taariikhiya halkaasi ka soo jeediyey oo xilka wareejiyey maamulihii hore kastamka Saylac, mudane Faysal Aadan Yuusuf.
Mustafa meel aan u sharaxaya maaha. Mustafa waa ninkii inankii aniga igu wareejiyey, ku wareejiyey. Mustafa maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariirad xagoojitaadana kugu qoran. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhistay oo dhismaha kastamka Saylac adiga ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan. Kana adaa dhisay, labada adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 baabuur ay meesha marto, maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Sel oo sidaa qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka oo haddaad arki jirtay maamul gobol. Anugu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka, nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin. Maanta waxaan kugu wareejinaya, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay hay-ada wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay.
Sidoo kale waxaa u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhaweeyey degmada Saylac maamulaha cusub Axmed Dirir Mustafa.
Waxaan ka tegey kastamka oo aan lahayn deyr. Waxaan ka tegey wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn, ee laashash baray fada marba tidhaahaa doontaa intay qofka barido noo soo eg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidi ku jirin oo qasnada yari hoostaal, maantana waa fooqaa quruxda badan. Waxaa waxa lagu keenay, laguma keenin lacag Faysal sitay, laguma keenin lacag wasiirkii hore sitay, waxaa lagu keenay cashuurta qaranka ee la bixinayo. Waana ku ammaanayaa inay u garteen goobihii ku habboonaa inay wax kaga qabteen.
Guntii gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi xilka uu kala wareejiyey maamulihii hore iyo maamulaha cusub agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu halkan waxaan u imid inaan u kala wareejiyo xilka laba nin, laba sarkaal oo saaxiibadaya, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf iyo Mustafa Axmed Dir, oo aan in badan soo wada shaqeyn. Cabdirasaaq markaan ka soo qaado, ilaa intaan garanayo 94-kii ilaa maanta wada shaqeynay.
Haddaa idinku ku barateen customkan Saylac oo keliya, meelo badan baan ku aqaanay, dhowr jeerna waan ogahay shaqooyinku soo qabtay. Sidan aad sheegaysaan iyo si kasii fiican ayuu meel walba ku sintaa.
Mustaqiim Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.